Waayahay, saddex kulan oo xasaasi ah waa inaa indhaha ku haysaan. Kulanka koowaad, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo isku imaanayo. Kulankaas Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka waxaa isugu yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tiri si degdeg ah isugu imaado, hana la cambaareeyo hadalkii kasoo yeeray Israa'iil. Yaa dhahayo? Dowladda federaalka Soomaaliya dhehayso. Marka kulankan Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxaa ku jira Shiine, waxaa ku jira Ruush, waxaa ku jira Faransiis, waxaa ku jira Ingiriis, waxaa ku jira Maraykan. Dalal kale oo ayagana lagu soo daray laakiin veto aan lahayn way jiraan. Kolley waa dalal aad u fara badan. Waxaa indhaha lagu wada hayaa dalalka veto garayn doono ama diidi doono in la cambaareeyo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dowladda federaalka horta Soomaaliya tallaabo waxay qaaday muhiim ah, maxaa yeele waxaa lagu kala ogaan doonaa Maraykanka dhanka uu jiro, maadaama Trump uu isku daya hadda inuu ciyaar ciyaar dabaaldabaalis ah uu nala ciyaaro. Hadalka uu yiri xalay markii la weydiiyey arrinkan Trump wuxuu ahaa: "Somaliland yaa la dhahaa?" Trump baa yiri. Waxaan indhaha ku hayaa, idinkan indhaha ku haysaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yihahdo Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda, hadal ma ka soo saaray arrinkan? Weli kama uusan soo saarin. Marka aamusnaanta marar qaar micnaheeda waa aqbalid. Etoobiya waa saas oo kale, way aamusan tahay, wayna diiday Etoobiya. Abiy Axmed wuu diiday inuu taleefon ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta Xasan Sheekh loo reebay markuu wacay Abiy Axmed ayaa waxay ahayd wuu kasoo fikiraya ra wasaaraha. Sidoo kale ciddii Baxreen ahayd iyo ciddii Imaaraadka Carabta ahayd ayagana hadal waa laga leeyahay. Kulanka labaad ee muhiimka ah indhaha ku wada heen doontaan ayaa wuxuu yahay kulanka Jaamacadda Carabta. Ma imaan doonaa Baxreen? Ma imaan doontaa? Imaaraad Carabna ma imaan doonaan? Labadaas dal oo ah labada dal keliya hadda la og yahay si hoos hoosey ah ugu hambeliyey Somaliland, ma joogi doonaan, ma fadhin doonaan kulanka Jaamacadda Carabta ee isugu imaanayso berri hadduu Ilaah idmo? Kulanka kale ee xasaasiga ah ee berri indhaha ku axad waaye indhaha ku wada hen doontaan wuxuu yahay Trump iyo Netanyahu oo Florida ku kulmaayo, iyo markii ay soo hor istaagaan wariyaasha su-aasha xasaasiga ah ee arrinka Somaliland oo lasoo hordhigi doono, Netanyahu oo mowqifkiisa difaaci doono, Trump muxuu ka dhihi doonaa? Berri ayay kala caddaan doontaa, bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa. Waayahay, baasha markay meeshaas joogto, cambaareen aad u fara badan horta timid. Waxaa la isku wada raacay markii arrinka dhan walba laga fiiriyey in Israa'iil ujeeddada ugu weyn ee ka leedahay aqoonsiga Somaliland ay tahay saldhig military aagaas inay ku yeelato ama ay soo fadhiisato, maadaama dhulka ugu muhiimsan hadda lagu dagaalami doono Yemen. Hadda dagaala ka qarxay, waa laga yaabaa inaa ogtihiin. Sacuudiga duqeyn ku wado, koox Imaaraadka uu taageero iyo koox Sacuudi ee taageerto ayaa Yemen isku haysto, Xuutiyiinta ka sokow. Dhulkaas marka dhulkaas wuxuu noqday dhulkii holaca ee dagaalka xasaasiga ah ama ugu weyn ama ugu halista badan uu ka dilaacayo. Turkiga jaaba meeshaas aaguu ka xirtay, waa magaalada Muqdisho ilaa kor usoo bax ilaa Turki waa fadhiyaa. Maraakiibtiis militarigu keensaday, ciidamo Soomaaliya uu tababaraya, ciidamo kale asagana uu keensaday, fasax toos ah la siiyey. Marka Israa'iil marka waxay ciyaaraysaa, saxaafadda dhan isku raacsan tahay, sheekada Turkiga uu koonfurta Soomaaliya ka wado ee ah saxiixa iyo maxaa difaaca, arrimaha difaaca iyo gaashaandhigga, in Israa'iil ayadana Somaliland ay sidaas ka sameynayso ayadoo aqoonsi oga bedelanayso. Israa'iil marka way soo socotaa, gantaalo iyo balaayo waxba meesha soo dhiganaysaa. Imaaraad Carabna waa saaxiibka lilaahiga ah oo Boosaaso ilaa dhulkan oo dhan fadhiyo. Marka Soomaaliya muhiimadda laga leeyahay waxaa waaye Carabtan iyo dadkan wax faa'iido horta ay noo wadaan haba yaraatee ma jirto, laakiin waa Soomaaliya in laba loo kala jebiyo: dhinaca Israa'iil iyo Imaaraad Carab iyo dadkooda ee wataan, dhinacna Turki iyo Masar iyo adduun kale ee wataan. Waa sheeko hadda ka hor ee dhul la dhihi jiray Yugoslavia, Bosnia iyo Serbia dadkii maqlay. Sheeko noocaas ayaa horta muuqato Soomaaliya inay ka bilaabanayso. Wayba bilaabatayba. Israa'iil iyo heshiiskan iyo cambaareen keliya may ku ekaan doontaa, mise Masar iyo Turkiga tallaabooyin ayay qaadi doonaan si ay gebi ahaanba blockade ugu sameeyaan dhulka Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto? Haddaysan saas sameynin, hadda wax ka hortegi karo Imaaraad Carabi, Israa'iil in gantaaladooda iyo ciidamadooda ay soo dhigtaan dhulkaas, cid ka hortegi karto ma jirto, cambaareyna looguma hortegi karo. Ficil ayaa loo baahan yahay. Ma qaadi doonaan magaalada Muqdisho? Ficil ma laga qaadi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa taageersan oo Masar iyo Turkiga isu ay ugu tunweyn yihiin iyo Shiine, ayagana wax ma samayn doonaan, tallaabo ma qaadi doonaan si blockade loogu sameeyo Israa'iil in dhulkaas aysan soo gelin? Imaaraadka Carabta hadda dhulka ku jirana maxaa la samayn doonaa si meesha looga saaro? Mise sheekada Yemen hadda ka socoto oo kala furfuridda ah Yemen?
Oo Sacuudi iyo Imaaraad Carab hadday toos iskugu dagaalayaan, ma sheekadaas oo kale ayaa nagu soo socoto? Kolley waqtigaa sheegi doona, laakiin bahashaan cambaareen way ka weyn tahay. Waxay u muuqataa qof walba inuu riishada farta ku hayo u muuqataa. Dhinaca u dhici doonto waa arki doonaa kulamadan soo socdo iyo dowladda federaalka wixii taageeri iyo wixii diiday iyo waxaa ka dambeeyo ficil. So meesha ay ku dambeyso bal aan aragno.
Cilmiga siyaasadda waxaa indho u ah historyga ama taariikhda ama tagtada ayaa waxay u tahay indho. Ma xasuusataan teeramkii hore ee Farmaajo maalin madow inuu ku dhawaaqay in Waqooyi Galbeed jariimad Soomaalida kale ka geysatay, oo uu garooshiye ka bixiyey wixii 88, 91 ka dhacay Hargeysa iyo Burco, taas oo noqotay qodob madow oo ay ku doodi karaan nimanka goonigoosadka rabaa? Markaad goonigoosad noqonayso, waxaad u baahan tahay dhaqaale, waxaad u baahan tahay warqad caddayn ah oo ah in adiga sumada ciddaad ka dacwoonaysaa ay kuu geysteen dhibaato. Intaasba waa laga helayay Muqdisho, ma fahamsaa? Kadib intaas waxaa kaloo dhacday in loo wada fadhiisto sidii laba wadan oo kale, taasna ay soo bilaabatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aan siyaasi ahayn oo aan fahamsanayn macnaha siyaasadda, oo ay khaladba ahaydba in loo wada fadhiisto sidii laba wadan oo kale. Intaasba kubaddaasba oo dhan waxaa salaxaysay Muqdisho iyo Soomaalida kale. Markii intaasi dhacday 2023-kii bishii November, ma xasuusataan in markab Xuutiyiintu ku qabsadeen gacanka Berbera ama gacanka Cadmeed? Maalintaas ayaa sansaantu muuqatay in meeshaas Yuhuudda iyo balaayo inay soo gasho ay waajib tahay, gaar ahaan Etoobiya. Maalintaas ayay Yuhuuddu go-aansatay in meeshan sidii ciidan iyaga ka amar qaata ama dhabarjibiye Xuutiyiinta loo keeni lahaa. Etoobiya la xiriirtay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Talaabiib tegay. Joornaalada hadda aragtaan ku arkasaan. Maalintaasi Abiy Axmed la fahansiiyey inuu meeshan soo geli karo siduu u noqdo id ganacsigan difaacda. Weliba Imaaraadka ayaa aada arrintaa u watay. Kadib baa waxaa dhacday arrinta Etoobiya, waa tii lugta uu ku dhufatay dowladdu oo ay meeshaas shaqo fiican laga qabtay. Kadib markay saasi dhacday oo waxaasi dhacan, Somaliland wax kasta oo ay u baahan tahay cidda u sallaxasay waxay ahayd Muqdisho. Kubadda meesha ay u baahan yihiin cidda u dhigaysay dhaqaale ayaa bixinayay lagu doonayay goonigoosadka. 11 milyan ayaa sanad kasta Muqdisho bixinaysa, taas oo miisaaniyadda dowladda lagu daray nimankii goonigoosatada ah ee Waqooyi Galbeed ee raggan inay ka kala jaraan. Taasna waa inaad garowshiyo, waa inaan ognahay khaladaadka aynu geysanay laftigeenu, maogta. Intaasoo dhan markii haddana aynu bixinay, Yuhuuddu waxay damacday maadaama ay Etoobiya meesha ku fashilantay inay iyadu isqaawiso. Haddii ay Imaaraadku ciddan noqoto aqoonsiga marka hore ku dhawaaq lahayd, maanta waa inaloo yaabi lahaa. Laakiin maadaama ay nimanka noqdeen la yiraahdo Yuhuuddu, rajaynu leenahay. Tanna way ku daysay oo cid iyaduba aan aqoonsi ahayn oo aan la aqoonsanayn. Tusaale ahaan, 52-da dowladood ee Islaamka afar maaha, inta kale ma aqoonsana. 48 waddanoo Islaam ma aqoonsano Yuhuudda aad la ordaysaan. Intaasoo ay dhacday, Xamar, magaalooyinka Garoowe, Kismaayo, Baydhabo, meel kasta oo Soomaali degto, calanka Somaliland noobna buu ku ahaa. Seebaa calan gooni goosad uu dalka caadi uga noqdaa? Adu intaad yaabto, waa adoo BBKdii Turkigu ka adkaaday, BKKdii la dhex wareega Istanbul iyo Ankara oo dhaha waxaan taageersanahay gooni goosatada Kurdida. Waa adoo dhaha taasoo kale ahayd khaladaadkiinu geysanay ilaa hadda la hadlana oo maxayna la gudboon. Intaasoo dhan waa inaan historyga iyo khaladaadka inuu geysanay waa inuu ka baranaa. Balaayadu meeshay kaaga timi waa inaad taqaanaa. Hadda waxaasoo dhan waa in lasoo afjaraa, waa in miisaaniyadda dalka laga saaraa. Calankan gooni goosatada waa in laga mamnuucaa dhulka Soomaalida. Magacaan la adeegsanaya waa in meesha laga saaraa. Waqooyi Galbeed Soomaaliya nimankaan la dhahaa hadda ka bacdi. Cid Somaliland iyo waxaan sheegay la sheegayana innagaa buunbuuninay awal horeba. Waxaana waa inaan meesha ka saarnaa. Qaabab noocaasa waa inuu u wajahnaa. Historygii hore soo dhacayna wax ka baranaa. Waxaasoo dhan waa in lugta lagu dhuftaa. Caqligeenu inuu si saxa u shaqeeya. Mudane Xasan Maxamuudna waa in lala shaqeeyaa. Tallaabooyinka uu qaaday hadda ilaa hadda waa ku taageersana. Dhin walba cid kastoo garasho leh waa inay garabkiisa istaagtaa. Sifo kasta aan dalkeena in Falastiini la keeno. Soomaalida waxaynu ku badbaadnay, isirkeena wuxuu ku badbaaday waxaa kamid ah inaan cidina soo imaan jirin. Maanta in Falastiinina loo keeno, dad kaloo ummad kalena lagaga duulo dalkeena, macquul maaha. Si kasta aan uga hor imaan karno waa inaan uga hor imaadno.